Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu dhammaanba halkan ka salaamaynaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Bisha Ramadaan ee barakaysan Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo cibaadada. Saa Sheekh Maxamed sheegay iyo Sheekh Cabdixakiimba, runtii waxaanu tacsiya u diraynaa dadkii walaalaheen ahaa ee ay wax ku noqdaan, wax ka soo gaadheen dhibaatadii dhacday. Ilahina subxana watacaala ha inaga ciwado dhammaanteen. Intaan kolkaan ka imaado, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay runtii go'aankii, ama waxaan u jeedaa shirkii weynaa ee qiimaha badnaa ee xalay uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo qaban qaabisay guddida heer qaran ee gurmadka suuqa weyn ee Waaheen, oo runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ahaa oonu goobjoog ka ahayn. Kulankaasi dhacay ee qiimaha badnaa, runtii dugsiyada gaarka loo leeyahay ama dugsiyada gaarka ah waxaa kusoo hagay qaadhaan 100,000 oo doolara, siday guddidu sheegeen. Ilaahay subxaana watacaala qaadhaankaana haynoo fududeeyo. Runtii waa hawl qaran oo runtii u baahan dhinac kasta la iska taago. Annaguna runtii hawshaasi waan soo qaadanay, saan sheegnayna markaa waxaanu ballan qaadnay inaanu kula noqon doono iskuullada brifatka ama iskuullada gaarka ah ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Saaka halkan baanu isugu nimid, shirkan baanu markaa qabanay, waxaanana ku falanqaynay runtii arrintaa qaranka ka soo baxday ee guddida heer qaran ay noo soo dhiibeen oonu kula soo noqonay iskuullada. Falanqayntii markaa markaanu gallay eenu halkan waxa weeyaan in badan arrintii rognayna, waxaanu markaa aragnay inaan arrintaasi sideedan u qaadanay kana howlgelayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaadanay qodobada markaa soo socda oo ay ka mid yihiin: kow, in arday kasta, sidii ay gudduba sheegeen, arday kasta oo ardayda markaa iskuullada dhigata $1 laga qaado oo ay ka qayb galaan markaa maamulka iyo macalimiinta iyo waalidkuba markaa dhiirigelinta markaa arrintaasi ay noogu soo qabsoomi lahayd ee ay u suurtogeli lahayd. Waayo waxaynu inagu qabsanna ayaa wax kasta inaga xiga. Waad arkaysinoo maanta Hargeysa caalamkii o dhan baa u gurmanaya magaaladeenaasi. Waxa laynuu gurmanayana waa wanaag aynu lahayn, wanaaggaa aynu leenahay baynu inaguna wax ku noqonaynaa. Waa naftaada ka qaadoo naftaada sii. Markaa lacagtu intay doonto ha lahaatee, ha la ekaatee, haddii si niyada oo wanaagsan oo ikhlaasa loo galo oo Ilaahay dartiya oo walaalaheen aynu ku caawinayno, inaga isku caawinayno, qarankeena ku caawinayno, waa wax baynu qabsan karnaa, deg degna waynu qabsan karnaa. Marka waxaanu insha Allahu tacaala baaqaa kusoo jeedinaynaa dhammaanba iskuullada gaarka ah ee halkan isugu yimid iyo kuwa maqanay markaa waxa weeyaan aanay maanta waxa weeyaan u suurtagelin inay kulankan soo gaadhaan. Dhammaanba waxaan leenahay insha Allah, walaalayaal, waddankeennu maanta magaaladeennii Hargeysa, suuqeennii qiimaha badnaa ee ina saameeya dhinac kasta, qoys kasta oo ka mida markaa reer Somaliland saameysay arrintaasi, waxay nooga baahan tahay isgarabtaag. Isgarabtaaggaasina waxa weeyaan waa inaynu qaadhaankaa guddida qaran inagu soo qortay ee intaa leega cadadkaasa inaynu si dhaqsa ah u soo bixinno insha Allahu tacaala. Maamulayaasha waxaan u sheegaynaa, maamulayaasha iskuullada waxaan u sheegaynaa, kuwa nala jooga ee go'aanka qaatay iyo kuwa ka maqanba ay matelayaanba, inay hawshaas sideeda u qaataan. Waxaanaan ugu talagalnay berri toole insha Allahu tacaala hawshaasi inay bilaabanto berri oo waxa weeyaan Axada inay bilaabanto insha Allahu tacaala, taariikhduna ay bisha 10aad, bisha afraad, 10-ka bisha afraad tahay. Waxaa kaloona markaa isla qaadanay in arrintaasi kusoo gabagabowda muddo 2 toddobaada laga bilaabo berri toole insha Allahu tacaala oo Axada ay kusoo dhammaato markaa 2 toddobaad gudahood. Qodobka kale, waxaanu u saarnay markaa guddi ka kooban 15 xubnood oonu u qaybinay degmooyinka magaalada Hargeysa gaar ahaan. Markaa guddigaasina markaa way shaqayn doonaan insha Allah, iskuulladana way soo mari doonaan. Waxaan markaa fariintaa ku adkaynaynaa maamulayaasha inay waxa weyaan hawshaasi qaranku saaray ee waxa weeyaan waajibka ah ee khayriga ah ee ajarka ah inaynu ka shaqayno, oo waxa weeyaan qofku inta ku qoran maaya inta ka badanba hadduu markaa waxaan ardaygu, annagu waxaan arday kastaba $1, waayo ardaydu maogtahay iyagunbay ku noqonaysaa, waalidkunbay ku noqonaysaa, iskuulladu markaa waxa weeyaan iyaga uunbaa waxa weeyaan culayskiina ku dhacaya. Markaa waxaanu markaa garanay intaa baanu anagu garanay, laakiin ilmaha ka badin kara iyo macallin ka badin kara iyo maal ka badin kara intaba u taallaa hawshaasi. Waxa weeyaan in la iska rab taago oo si fiican looga shaqeeyo ayaanu markaa waxaan codsanayna, ayaanu wax soo jeedinay. Waxaa kaloo leenahay macallimiintu markaa dee kol hadday ardaydiiba socoto, dee macallinkuna waa inu ka horeeyo, ile ma ardaygu macallinkiisu ku daydaa. Markaa macallimiinta iyo maamulkubana way ka qayb qaadanayaan insha Allah, ilaa iyo gaadiidleyda. In alle inta iskuulka waxaa dhaa mansuubiya almadrasa baa dhaa carabiga, in alle inta iskuulka ku taxan, xataa qofka fiiqayana ha noqdo, qofka waashmaanka ha noqdo, qof kastaaba wuxuu arrintaa kaga qayb qaadan karaa ha ka qayb qaato, isagoo u helinaya wax u qabanaya walaalihii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaynu bixineen ikhlaas iyo niyad iyo daacad ku bixino inuu Ilaahay noo limilaabi doono, ajarkeeda helayno, inaguna midhaheedaan heli doono. Marka waxaynu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa markay hawshaasi soo ururto aynu iskuulyadeenna wada gaadhno.
Inaynu intii guddidii naga codsatay iyo in ka badan ba Ilaahay noo suurtageliyo insha Allahu tacaala, dadaalkeenana aynu libilaabno. Arrintaa waxaan ku celcelinaynaa oon adkaynaynaa in laga wada qayb qaato oo sideeda loo qaato, weliba inta ay hawshu qoyan tahay aanay sii fogaanin. Ummadaha kaleynu kaga dayanaynaa insha Allah, waayo dee innagaa lana soogayaa. Waxa weeyaan arrintaasina waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waa arrin qaran, waa arrin guud, waa arrin walaalnimo, waa arrin ixsaan, waa arrin samafal. Intaasi ayaynu markaa xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala, waanaynu ka qayb qaadanaynaa. Wax cid gaarana wadana maaha, waa qarankeenii, waa waddankeenii, waa ummadeenii, waa arrintii markaa waxa weyn madaxweynuhu xalay halkii waxa shirkii uu kaga dhawaaqay. Waxa weyn arrintaasi waxaan ku celcelinaynaa oon adkaynaynaa in insha Allah iskuuladuna intana maqlaysa ama na arkaysa ama na daawanaysa inta loo iman doono si degdeg u qaataan oo arrintaa waxa inay fuliyaan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan sheegaynaa halkaasi shirku markuu socday wasaaradda waxbarashaduna way joogtay oo guddi way markhaati gashatay, waxaana wasiirkii baa fadhiyay yidhaaheen, dee annagana waa wasiirkayga wasaaradda waxbarashadeenu nahay. Markaa waxaan leenahay hawshaasi aynu si gobonnimo ah oo raganimo ah oo qiimo badan u galo, aynu markaa waxaan aad iyo aad iyo aad u muujino markaa inaan isgarab taagno, aynu inta awoodeenna ah walaalaheen aynu isgarab taagno, Ilaahayna haynala qabto. Waxaan ku khatimayaa waa bil barakaysan, waa bil qiimo badan, waa bil shilinka aad bixisaa waa aad iyo aad u qiimo badan yahay. Marka arrintaas insha Allah iskuulladu hadday maamulka tahay iyo hadday macallimiinta tahay iyo hadday cid kasta tahayba xil gaar ha iska saaraan, waalidkuna arrintaa ha nagu caawiyaan. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Ilaahi subxana watacaala ubadka ha inoo barakeeyo, waddanka ha inoo barakeeyo, khayrka ha inoo waafajiyo. Ilaahay markaa masiibooyinka dabkaasi ka mid yahay Ilahay naguma soo celiyo. Ilahi subxana watacaala wuxuu ina gaarsanay ciwad iyo wanaag ha inaga siiyo. Sidaa iyo khayr baynu sugnahay.